Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay suldaanka cusub ee dalka Cumaan, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo xilkii ka qaaday wasiiradii arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyadoo Garaad TV-na uu horay u shaaciyey arrinka xilka qaadistaasi, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo bedelay dhammaanba ciidankii ilaalada u ahaa kadib markii uu uga shakiyey in ay majaxaabinayaan, shirikadda DP World ee laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo dowladda Jabuuti uga guulaysatay dacwad uga socotay dalka Britain, dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, sanatare ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka digay in hogaanka Galmudug loo doorto musharaxiinta ka soo jeeda garabka mucaaridka, iyo xisbiga Jamhuuriga ee uu ka tirsan yahay madaxweyne Trump oo ogolaaday in maxkamad lasoo taago madaxweynaha Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalintii labaad ku sugan sandalada Cumaan ayaa waxa uu la kulmay suldaanka cusub ee dalkaasi Cumaan, Haytham binu Taymur. Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan gaaray dalka Cumaan ayaa waxa uu halkaasi u tegay ka qaybgalka tacsida suldaankii dalkaasi xukumayay muddada dheer, Suldaan Qaboos binu Siciid al Siciid, oo ahaa boqorka dalka Cumaan kuna geeriyooday da-aada 79 sana jirka. Madaxweyne Farmaajo iyo suldaanka cusub ee dalka Cumaan ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladaha Cumaan iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa suldaanka cusub ee dalka Cumaan iyo shacabka dalkaasi uga tacsiyeeyey geeridii Suldaan Qaboos binu Siciid al Siciid oo Jimcihii aynu soo dhaafnay ku geeriyooday dalkaasi Cumaan. Dalka Cumaan ayaa waxa uu weli ku jiraa 3 maalmood oo baroor diiqa oo loogu dhawaaqay dalkaasi kadib markii uu geeriyooday suldaankii muddada dheer ee dalkaasi Cumaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kala hadlay suldaanka cusub ee dalkaasi sidii loo samayn lahaa iskaashi istaraatiiji oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Cumaan, islamarkaana loo sii xoojin lahaa xiriirkii ay markii hore Soomaaliya lalahayd wadanka Cumaan xilligii uu talada hayay Allah u naxariistee suldaankii hore ee dalkaasi Cumaan. Suldaanka cusub ee wadankaasi Cumaan imika loo doortay xilkiisa ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay si weyn dalkaasi ugu soo dhoweynayay mas-uuliyiin ka socotay dalalka caalamka, kuwaasoo ka qaybgalaya aas qaran oo loo sameynaya suldaankii guud ee dalkaasi. Waxaana sidoo kale wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee tegay dalkaasi qayb ka ahaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo iyaguna kulama la qaadanaya mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wadankaasi Cumaan. Iyadoo horey Garaad TV uu baahiyey xiisad siyaasadeed oo ka dhex jirta mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda wadanka Kenya, ayaa waxaa iminkaa soo ifbaxaya wejiga koowaad ee xiisada u dhaxaysa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay isku shaandhayn ballaaran oo uu ku sameynayo golihiisa wasiirada. Wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya Monica Juma ayaa laga qaaday xilkii wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoona loo magacaabay wasiiradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Waxaana sidoo kale wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Kenya Raychelle Omamo loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in isku shaandhayntan ay timid kadib culays.
Dowladda Kenya kasoo wajahay dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo sidoo kalena uu khilaaf weyn ka jiro barnaamijka xasilinta siyaasadda ee PPR. Madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Kenya William Ruto ayaa si weyn uga soo horjeestay barnaamijka xasilinta siyaasadda, isagoo sidoo kale dalbaday in isbeddel lagu sameeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka in siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya aysan caga badan ku taagnayn, islamarkaana Kenya ay la culowday inta badan dalalka la dariska ah. Taas ayaana keentay in madaxweyne Uhuru Kenyatta si uu u dhaqangeliyo barnaamijka xasilinta siyaasadda ee PPR-ka inuu xilka ka qaado wasiiradii arrimaha dibadda ee wadankaasi Kenya. Waxaana muddo dheer soo guuxayay tuhunka ku saabsan in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu qorsheynayo isbedelkani dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, waxaana arrintaasi dhowr jeer wax ka qoray wargeysyada ka soo baxa dalkaasi Kenya. Lama ogeyn arrintani xilka qaadista ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya in ay markaasi isku soo dhoweyn doonto dhinacyada siyaasadda ee dalkaasi Kenya, kuwaasoo ku kala fogaaday barnaamijka xasilinta siyaasadda, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Kenyana uu barnaamijkaasi u arko mid aan u danaynaynin jiritaanka Kenya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu bedelay dhammaanba ciidankii ilaalada u ahaa. Ilo wareedyo ku sugan madaxtooyada Jubbaland ayaa inoo sheegay in Axmed Madoobe uu tallaabadani u qaaday sidii uu kaga taxadari lahaa amnigiisa iyo weliba inay ciidamadiisa ugu soo dhex dhuuntaan kuwa isaga cadow ku ah islamarkaana tooganaya. Sidoo kale arrintan ayaa timid kadib markii maalmo uun ka hor Al-Shabaab ay isku dhiibeen 7 ka tirsan ciidanka sida gaarka u qaabilsanaa amniga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo in muddo xiriir hoosaad la lahaa Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay laamaha amniga ee Jubbaland. Ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Jubbaland ayaa dib loogu celiyey xerada ciidanka kadib amar ka soo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo laftiisa horay uga tirsanaan jiray saraakiisha sarsare ee xogaga Shabaab. Arrintan ayaa waxaa loo sababaynayaa kadib markii ciidanka Jubbaland ay xaquuqdoodii aasaasiga ahaa ka waayeen maamulka oo muddo cadaadis kala kulmayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa horay uga digay tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku cunuqabataynayso Jubbaland in ay ka dhalan doonaan dhibaatooyin fara badan, kuwaas oo qalqalgelin doona amniga maamulka Jubbaland. Waxaana dhowaan uu sheegay madaxweynaha Jubbaland in cunuqabataynta dowladda ee maamulka Jubbaland ay ka dhasheen laba arrimood, kuwaasoo si weyn u saameeyey maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay inuu qalqalgalay amniga guud ee deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana dowladdu ay doonayso in Shabaab ay la wareegaan guud ahaanba deegaanada maamulkaasi. Shirkadda DP World ee laga leeyahay wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Jabuuti uga guulaysatay wareeg labaad oo sharci ah, kaasoo ku saabsanaa dacwadda dekada Doorale ee wadanka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa shirkadda DP World waxa ay si qasab ah uga ceyrisay dekada Doorale 22-kii bishii Febraayo ee sanadkii 2018-dii, taasoo keentay shirkadaasi ay dacwad ka gudbisa dowladda Jabuuti. Maxkamadda xalinta khilaafaadka caalamiga ah ee ku taala magaalada London ee xarunta wadanka Britain ayaa dowladda Jabuuti waxay ku amartay inay shirkadda DP World u soo celiso xuquuqdii iyo faa'iidooyinkii ee ka galay dekadaasi ku taalla wadanka Jabuuti. Maxkamadda ayaa shaacisay in iyada oo la raacayo heshiiskii 2006-dii shirkadda DP World ee dekada Doorale laga doonayo dowladda Jabuuti in magdhow ay ku bixiso muddo ku siman 2 bilood gudahood. Khabiir madax bannaan ayaa qiray in khasaaraha gaaray shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu ka badan yahay $1 bilyan, waxaana shirkadda ay haatan sugaysaa in dowladda Jabuuti ay ka jawaabto amarkaasi. Shirkadda DP World ayaa maamulka dekada Dooraale gacanta ku haysay tan iyo sanadkii 2006-dii, hase yeeshee khilaaf soo kala dhex galay dowladda Jabuuti iyo shirkadaasi ayaa laga cayriyay dekadani ku taalla goobta istaraatiijiga ah ee dalkaasi Jabuuti. Shirkadda DP World iyo guud ahaanba dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa arrintaasi si weyn uga carooday, Iyagoona dacwada kaga furay meelo badan dowladda wadanka Jabuuti, iyagoo ku andacoonayay in dhaqaalo fara badani uu ka galay dekadaasi Doorale, islamarkaana aysan xaq u lahayn in laga cayriyo. Laakiin dowladda Jabuuti waxay ku adkaysatay inaanay dib ugu soo laaban doonin shirkadda DP World dekadaasi ku taalla wadanka Jabuuti, iyagoo sheegay in dhaqaalihii kasoo baxayay dekadaasi ay carabka u dhigatay shirkadda DP World. Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka furmay shir gaar oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle. Shirka oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Midowda Yurub, waxaana ka qaybgalaya madaxweynayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo qeybka kulankaasi. Sidoo kale danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo safiiro kale ayaa ka qayb galay furitaanka shirkani ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu socdo ayaa waxaa looga hadlayaa horumarinta maamulada dariska ah ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidoo kale shirweynahan ayaa waxaa lagu soo qaadi doonaa dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadihii dhowaan ku dhuftay gobolada maamuladaasi Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey Midowda Yurub iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha shirkan oo ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Shirkan oo qaadan doono muddo hal maalina ayaa waxaa la filayaa in gebangabada laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay shirkaasi. Lama ogeelaya haatan sababta sida gaarka ah shirkan loogu qabtay labadani maamul oo xiriir xoogan haatan la leh dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ay ka maqan yihiin shirkani ka dhacaya magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey Midowda Yurub. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo isaguna goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay kaalin ka qaadatay qabsoomidda shirkani, isagoo sheegay in shirkani looga hadli doono arrimaha nabadgelyada iyo waxyaabo kale oo quseeya maamulada dariska ah ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa isaguna shirka ka sheegay sida ay muhiimka u tahay in wada shaqayn ay dhex marto dhammaanba dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya, si gaar ah maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka hadlay fatahaadihii dhowaan ku dhuftay qaybo ka mid a maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sheegay in Midowda Yurub uu kaalin ka qaadan doono sidii loo joojin lahaa fatahaadaha soo laalaabtay. Senatar Yuusuf Geelle Ugaas oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xaalada guud ee maamulka Galmudug iyo dadaalada ka socda magaalada Dhuusamareeb ee loogu jiro dhismaha maamulka loo dhan yahay ee Galmudug. Senatar Geelle ayaa sheegay in Galmudug ay ka soo daashay khilaaf, loona baahan yahay in laga gudbo isjiijiidkii hore ee lugaha qabtay horumarka maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ka xildhibaan ahaan ay waayeen fursad ay uga shaqeeyaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isagoo sababta ku sheegay khilaafka madaxda dowlad goboleedkaasi iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Senatar Yuusuf Geelle Ugaas oo hadalkiisaasi wata ayaa ka dalbaday xildhibaanada cusub in ay u istaagaan badbaadinta Galmudug, wuxuuna uga digay in ay doortaan madaxweyne mucaarid ah, isaga oo carabka ku dhiftay inay muhiim tahay in la helo madax la shaqayn karta mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa hoosta ka xariiqay in Galmudug ay haatan joogto meel wanaagsan, loona baahan yahay in horay looga sii socdo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan meel xasaasiya ay marayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana uu soo shaacbaxayo khilaaf u dhexeeya dowladda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in golaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ansixiyey hindisiya sharciyeedka wax kabeddelka sharciga saxaafadda qaranka, kaasoo ay u soo gudbiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindisiya sharciyeedka wax kabeddelka xeerka warbaahinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka ee golaha sare, Senatar Axmed Macalin Cumar, ayaa ka hor akhriyey golaha aqalka sare ansixinta sharciga warbaahinta ee dowladda Soomaaliya. Waxaa la gudagalay dooda ku aadan akhrinta saddexaad ee hindisiya sharciyeedka wax kabeddelka xeerka saxaafadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona markii dambe ay xildhibaanadu u codeeyeen xeerkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ay wehelinayaan howlwadeenno kale, ayaa horyimid golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana su-aale laga weydiiyey sharciga iyo nidaamka saxaafadda ee dowladda Soomaaliya. Guddiga horumarinta adeega bulshada iyo arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey akhrinta saddexaad ee hindisiya sharciyeedka wax kabeddelka xeerka warbaahinta ee dowladda Soomaaliya. Golaha aqalka sare ayaa ansixiyey hindisiya sharciyeedkani. Waxaa ogolaaday 23 sanatar, waxaa diiday 3 sanatar, halka uu hal sanatarna ka aamusay sharcigaasi. Ugu dambayntii waxaa shirkaa soo xiray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo sheegay in sidaasi ay saxiix ku noqotay ansixinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya dhinaca Dhuusamareebna waxay ku waramayaan in guddiga doorashooyinka baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug uu shaaciyey shuruudaha xilalka gudoomiyaha baarlamanka ee Galmudug. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa waxaa lagu sheegay in musharax kastaoo u tartamaya xilka gudoomiyaha baarlamanka Galmudug iyo labadiisa ku-xigeen laga doonayo inay soo buuxiyaan sideed shuruudood oo ay soo saareen. Qofka u tartamaya gudoomiyaha baarlamanka inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u soo buuxiyo shuruudaha ku xusan warqadan ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Gudoomiyaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa u taagan musharaxiin dhowra oo doonaya in ay markaasi qabtaan xilkaasi, walow ilaa iyo haatan isqabqabsi uu ka dhex jiro doorashooyinka maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa toos ula socotaan. Haatan Ameerika, xubnaha Jamhuuriga ee aqalka sanadka dowladda Maraykanka ayaa kasoo horjeestay iskuday la doonayay in lagu tuuro eedeymaha xilka qaadista ee ka dhanka ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aan la maxkamadaynin. Aqalka wakiilada ee dimuqraadiyiintu ay maamulaan ayaa la filayaa inuu qodobada xilka qaadista u gudbiyo sanadka, iyadoona hogaamiyaasha aqalka sanadku ay wacad ku marayaan in ay gacan ka geysan doonaan sidii dembigani loogu weyn lahaa madaxweyne Donald Trump oo ay ka wada tirsan yihiin xisbiga Jamhuuriga. Madaxweyne Trump ayaa Axadii sheegay in maxkamadaynta sanadka ay dimuqraadiga siin doonto sharciyada aysan xaq u lahayn, isaga oo muujiyey inuu doonayo in kiiska lagu gacan sarreeyo iyadoo aynay maxkamadayntu dhicin. Ma jiraan wax dana ah oo sanatarada Jamhuurigu ay ka leeyihiin in ay ku gacan sayraan eedeymaha aqalka wakiilada, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay Senator Roy Blunt oo ka tirsan aqalka Jamhuuriyiinta. Waxaana sidoo kale jira sanataro kale oo ka tirsan Jamhuuriga oo iyaguna u ololeeyey in eedeymahani la geeyo maxkamad, islamarkaana ay mudan yihiin in lagu soo oogo madaxweyne Donald Trump. Aqalka wakiilada ayaa bishii tagtay u codeeyey dacwad xilka qaadisa oo ka dhana madaxweyne Donald Trump, taas oo saldhig looga dhigay laba qodob oo kale ahayd inuu ku tagrifalay awoodiisa iyo inuu ishoristaag ku sameeyey aqalka Koongareeska. Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale xaaladu ku xumaanaysaa, isaga oo dareemaya inay garabkiisa kasii baxayaan xubno ka tirsan aqalka uu ka soo jeedo ee Jamhuuriga Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray gayiga Soomaalida, saaxiibayaal, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.